Rabshadahan oo bilowday shalay barqadii ayaa waxa ay khasaare hantiyadeedii ka soo gaareen ganacsatada Soomaalida ee ku nool deegaanka Soweto ee dhacaduleedka magaalada Johannesburg. Ilaa iminka ganacsatada waxay ii sheegeen in laga boobay ku dhowaad 9 dukaan oo ay Soomaalidu ku leedahay oo ku yaalay xaafadda Soweto oo rabshadaha ay ka socdaan, 30 kalena laga soo badbaadiyey halkaasi. Xasan Axmed Nuur iyo Cabdiqaadir Maxamed Cumar waxay ka mid yihiin ganacsatada Soomaalida ee khasaaraha uu ka soo gaaray rabshadaha dhacayay, waxayna ii sheegeen in xaalad adag ay galeen shalay ilaa xalay, dhallinyarada qaarna ay gacanta u galeen kooxa burcad ah markii ay isku dayeen inay nafsadooda la baxsadaan.
Barada meeshaan xalay waxaa ka dhacay ilaa shalay arrin mucjiso ah oo aad u dhib badan oo fajac nagu noqotay, oo ilaa waddanka aan imid mid lamida aysan weli soo marin. Dad ku dhacaya, qoryo wata, dhagaxaan wata, ku dilaya, xoolihii qaadaya, baabuurtii jajabaaya, adiga ku afduubaya. Ragga qaar waxa waaye markii dukaamadii laga boobay oo hantidii laga boobay oo la ceyrteeyey baa waxa waaye inta ayagiiyo lugoyaha la helay baa meel la geeyey, nambaradooday ka jawaabayeen, lacag madax furashaahay weydiihayeen.
Haddii aan warbixin ka bixiyo oo qof aan meesha joogin warbixin ka siiyo is idhaahdo aaday u adag tahay. Waxaan soo rarnay meelo badan oo Soweeto ka mid a. Waxaa ugu darnayd oo aad noogu darnayd meesha la yidhaahdo White City. White City dhibaato badan ayaa nagu soo gaartay. Tiifiyada waxaa laga soo daayey ama ay warbaahintu soo duubtay nin walaalkeena oo horteena lagu jiidanayo oo dadkii ku dhegan yihiin oo annaga aanan waxba dhihi karinin oo aanan awood u lahayn, oo booliskiina waxa waaye ay asaga usii tuurayaan dadkii, muxuu ahaa, dadkii cadowga ahaayoo annaga nagu soo duulay xaggiisa ay usoo tuurayaan ayaan usoo joognay. Runtii waa qiyaasi kartaa walaalkaa hortaa lagu jiidaayo dhibaatada ay leedahay.
Dadka banaanbaxyada samaynaya ayaa ku eedeynaya ganacsatada ajaanibta in goobahooda ganacsiga lagu iibiyo alaabaha dhacay iyo sidoo kale alaabaha sharci darrada ah, kaa oo caafimaad ahaan dhibaato u geysanaya dadka deegaanka ah, sidaasi darteedna ay sheegeen inay doonayaan inay ka saaraan deegaanada ay ku nool yihiin.
Our children are getting sick because they are eating expired food.
Ciidamada booliiska ayaa sheegay inay xirxireen ilaa iyo 27 ruux oo ay ku jiraan laba ruux oo Soomaali ah. Ciidamo dheeri ayaa la geeyey xaafadda Soweto ay rabshadaha ka socdaan si ay uga hortagaan in rabshadahaasi ay ku sii fidaan xaafadaha kale. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiskuna waxa ugu baaqay ganacsatada ajaanibta inay ka baxaan goobahooda ganacsiga si naftooda loo badbaadiyo.
Please close your shop. Make sure that is enough security. Foreigners, please leave the place and find a safe place around where you can. Do not remain at the back room or where, because the situation is tense.
Maxamed Cumar Talyaani, guddoomiyaha dhalinyarada Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, ayaa sheegay in ilaa iyo shan ruux oo Soomaali ah dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen, sidoo kalena ay jiraan gawaari lagu dhacay inta lagu guda jiray badbaadinta hantida Soomaalida ee halkaasi lagu boobi rabay.
Qaarna dhaawacyo ka soo gaareen daqarro ah. Ilaa 9 dukaan ayaa la boobay, halka shan muwaadin ay dhaawaca soo gaareen, halka laba baabuurna ay gacanta dadkii wax boobayay ay ku qaateen ayaka oo raran oo la raba goobtii in laga bixiyo. Way jiraan rag lagu waayey noloshii xilliyadii hore, laakiin xalay 10kii saac wixii ka dambeeyey, alxamdulilah, Ilaahay ayaa noo suurageliyey in goobahoodii.
Xisbiyada siyaasadda ee kala ah ANC oo haya dalada dalka Koonfur Afrika iyo xisbiga mucaaradka ee DA ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay isdejiyaan islamarkaana ay joojiyaan rabshadaha khasaaraha geysanaya.